Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Ka waran arrimahan siyaasadeed ee taagan iyo weliba heerka xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba ay kala marayaan dowladda?
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya saaxiib adiga iyo daawadayaasha. Horta xisbiyada mucaaradka way fara badan yihiin, maaha shanta xisbi ee gruupka madaxweyneyaashu ay leeyihiin. Markaan usoo noqdo waxa dhacdada shala dhacday oo ama ha ahaato sheegashadoodii ahayd in xoogo laga xanibay, anuu ma garanayo, laakiin hadday jirto sax maaha. Qof walba xaq uu leeyahay xorriyaddiisa dhaqdhaqaaqa, ama madaxweyne hore ha noqdo ama muwaadin caadi ha noqdo. Marka taas haddii lagu sameeyey waa dabcan waa wax aanay mudnayn, laakiin wixii lagu sameeyey wax aan isleeyahay 2000 oo jeer ay ka badan yihiin ay ku hadleen. Runtii wax rajabeel ummadda ku ah oo yacni in loo muujiyo ummadda in la dagaalamayo oo dowladda waddanka laga saarayo, ma garan karo dee mas-uul ilaa xadkaas kelimadda uu dhihi karo inay tahay dowladda waa saarayna. Dowladda la saaran waxaa soo haraya tuugo iyo waxaan sharci ahayn. Marka dowladdu si sharci ayay ku timid, si sharci ayayna ku baxaysa. Cidda saaraysa waa cidda la tartanta. Dabcan dowladnimada lama saari karo, laakiin maamulka markaa jira waa lala tartami karaa sida horeba la isugu bedeli jiray tartamada. Marka madaxda waxaad moodaa madaxweynayaasha hore in aanay runtii la socon dadka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay. Dadka Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay markay iyagu madax ahaayeenna waa ku sugnaa, hadda ay iyagu mucaarad yihiinna waa ku sugan yihiin. Marka in haddii aanan kuraasta helaynin waa la qaxinayaa dadka lagu hadlo, waxay la tahay waxaan habboonayn inay tahay.
Cabdullaahi, laakiin markii warkan uu soo baxay xisbiyaan ma ka jawaabteen?
Annagu xisbi inaan joogno shaqada maaha. Xisbi waa aragti ra'yiyan waa kanaad weydiinayso, laakiin haddee warku annaga naguma socona, wuxuu ku socday dowladda, handadaada dowladda ku socotay, dowladda ayay u taallaa inay ka hadasho. Laakiin ra'yi ka muwaadin caadi, anigu xisbi kale inaan u jawaabo maaha shaqada ii taalla, laakiin muwaadin aan ahay, aragti baan leeyahay, ra'yi baan leeyahay. Waxaan arkaa ra'yi khaldan inay tahay ra'yiga madaxweynaha ka soo yeeray.
Dhowaan waxaa dhaliishay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyadaasi oo xildhibaano iyo madaxda qaranka, madaxdii hore qaranka isugu jiray, oo aad tiri waa laga habboonaa sida ay u hadleen. Maadaama aad aragteen dhaliilaha ay leeyihiin dowladdu markii xanibaadda ay samaysay waa markii labaad, dhaliilaha dowladda ma idin muuqan miya oo ku aadanaa inaad tirahdaan dowladdu way ku qaldan tahay inay samaysay dhibaatada noocaas oo kalea?
Ma garan karo haddaadan fahmin kelmadeyda hore. Waxaan ku haddii lagu sameeyey khalad bay ahayd in la xanibo qof muwaadina ee waddankiisa dhexdiisa u kala gooshaya. Haddii lagu sameeyey waxaan ku yiri waa khalad, mana raacsanin qofna in dib loo dhigo xorriyaddiisa shaqsiga, waa mid duulimaad ha ahaato ama mid deegaan ha ahaato, taa waa ku yiri. Haddaan usoo noqdo maalin dhaweed baad sidaa tirahdeen, yes, xisbiyada waxay suubsan yihiin ama loogu talagalay, dabcan dee qof walba waa siday iyadu u dhigato waa wax kale, laakiin sida sharcigu qabaa waxay tahay xisbigu waxyaabaha national interestiga ama arrimaha qaranka ama dadka Soomaaliyeed leeyihiin ama dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, cidda khalad kusoo kordhisa waad khaldantiin uu yidhaha. Marka taa laftirkeeda maalinta xisbiya kale maynaan dhalan, waxaa kaloon dhaliilanay dowladda iyo jidad xirada dhibaatada ay ku hayso dadka Muqdisho, jidadka laga xirto. Marka annaga waxaan isku daynaa mar kasta, dabcan xisbiya mucaaradaan, laakiin qarannimada mucaaradku ma nihin. Dowladda markaa jirtaa siday hadday wax fiican sheegtana aad samaysana waan sheegaynaa, hadday wax samaysana waa xun yihiin baan leenahay. Marka wax ka sokeeya intaasoo nooga dhex jira dowladnimadana ma jirto. Waxaan rabnaa si nabadan doorashada ku dhacdo, cidda Ilaahay ku guuleeyana ay ku soo baxdo, dee annagoon ku guuleysana ahlan wasahlan, haddii qola laakiin waa in aan ka wada shaqeyno amniga iyo isla jirka dadka Soomaaliyeed oo aan yacni fikrad qabiil ka turjumaysa qabiil kalena ku jihaysan marnaba aanay dadka mas-uuliyiinta afkooda ka soo bixin.
Dad fara badan waxay aaminsan yihiin idinkoo xisbiye ah oo madashii aan ku jirin diiday amba ama ka qayb gelin inaad madashaas qayb ka ahaataan oo aad tihiin xisbiye ka madax bannaan, haddana markay madashu hadasho maalin kadib inaad hadashaan oo aad u jawaabtaan, taas inay noqon karto inaad u qaybsan tihiin xisbiye dowladda taageersan iyo kuwa sidii caadiga ah xisbiyadii mucaaradka ah ee dowladda dhaliili jira ah. Arrintaas maxaad ka aaminsan tahay?
Waxay nagu cusub nidaamka axsaabta dadka Soomaalida waa ogahay inay ku cusub yihiin. Xisbiyadu way kala leeyihiin adduunyada xisbiyada ka jira, xisbiyo fog oo fogaaday oo afkaartoodu fogaatay oo tusaale ahaan aaminsan Wax yacni dadka ama dhaqan uusan u lahayn ama aan dadka ku habboonayn ama xukunka hadday qabtaan in bulshadu laba qaybood u kala baxda aaminsan kaliya, laba kaliya inay u kala baxdo oo conservative iyo yacni xisbiyada fog adduunka oo dhan bay ka jiraan. Xisbiyo kalena waa xisbiyo kale oo dadka in laysku hayo raba. Annagu dabcan waxaan nahay xisbiyada qaba in dadka Soomaaliyeed laysku hayo, in awoodda dadka Soomaaliyeed ku noqoto, dadka Soomaaliyeed inay wax soo doortaan oo codkooda qofkay rabaan ku doortaan. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa nin shimbira gaadaya waraf ma tuuro. Marka mar haddaan dadka Soomaaliyeed cod ka rabno, mar kasta waxa qasab noog ah dadku maxay danaynayaan, waxa dadku markaa bulshada aragtideedu u badanta ayaan mar kasta fikirkayo jiraahe. Haddaan dowladda ku fikirnaa xisbi maxaan u subsanay, maan ayada kala shaqeyno siday iyadu rabto, waa kala shaqeyn karnaa, waa shaqeyn xafiisyada waa ka shaqeyn karnaa. Laakiin macnaheedu maaha haddii aan aragtida dadka ka turjunno in aanu xafiiskii Farmaajo ama kii Khayre aan wakiil ka nahay. Marka taa laakiin waxa keenaya in saa loo dhigo aqoonta xisbiyada loo leeyahay, waayo anigu waxaan rabaa Soomaali oo dhan inaan cidna aad ka gelin. Qof kale wuxuu rabi kariyaa, wuxuu isu arkaa inuu isagu magaalo hablo dadka jooga waxaan ahayn macno male inuu yidhaahdo sida hadda.
Laakiin soo tuun ma gelin karta dadka marka qof mas'uul uu hadlo inta badan inay ka daba hadlaan, amba xisbiye ha noqdaan amba shakhsiyaad kale, dad amba xisbiyadii kula jira amba heeb ahaan qaabka Soomaalida wax u qaybsato ku qaybsi ah inay ka daba hadlaan oo la leeyahay dadku ay aaminsan yihiin in dowladdu ay ka daba hadal siiso badi mostly.
Aan kala saarno horta heeb iyo xisbi aan kala saarno. Aniga nimankaa waxay ku hadlayaan magac xisbi, ee heebtay u dhasheen kumay hadleen. Innaguna hadda 23 xisbi dadka ku jira inaan isku heebyihiin waa garan kartaa. 23 xisbi inaan hadda inta la laaluusho aan laga dhigi karin afkaarta iyo xisbiyada u dhisteen iyagoo Soomaaliya oo dhan isugu koobana, inaanay hadda ku qanac lagu qanci karin inay shaqaale cid u noqdaanna waa garan kartaa. Laakiin haddaad adigu iga rabtay ama dad badan oo iga rabeen ninka igu qabiilka ahay markuu khalad sheego, maadaama aan isku qabiilnahay kama hadlayo khaladkiisa. Aniga dabcan marka igu madaxda ayaan hadli jiray, khalad hadday sheegana waa sheegi jiray, waana igu xiri jireen, waana igu weerari jireen, welina waa noolahay. Kuwaan hadda jooga hadday sheegaanna sidaan u sheegaya khaladkooda. Marka ma aha inaan cid uga wakiilahay, laakiin ama cid joogto ha noqoto oo hadda markaa xukunka haysa, ama cid shalay haysay ee hadda wixii aragtidayda ah oon u arko inaanay dadka Soomaali dhib ku ahayn sheegaya haddii la yiraahdo.
Soomaaliya buuqa ka taagan ee siyaasadda ugu badan wuxuu ka dhexeeyaa dowladda iyo xisbiyo. Dad fara badan waxay ku weerarsan yihiin ma la gaaray xilligii xisbiyo mucaarada oo cudud leh oo dowladda ka hor yimaada sharci ahaan ay waddankan ka dhismi lahaayeen?
Way ka dhismeen, really. Xisbiyadu iskamay dhismeen, sharciga ku dhismeen. Waxaad ogtahay in baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu dekreeto ku saxiixay, xisbi kastoo dhismaaya uu soo buuxiyey ilaa 26 qodob oo ay tahay inuu buuxiyo, oo guddiga registrationka amba guddiga madaxa bannaan ee uu soo maro, laga kontaroolo qofka xisbigan xisbi Soomaaliya oo dhan dhanta ma yahay, xisbigana shuruudihii dastuurka iyo kuwii xeerka ma soo waafaqiyey. Marka wayba dhismeen oo xisbiyadii nidaamaha way u dhismeen, laakiin xisbinimada ma lagu shaqeeya haddaad ula jeedo wax kalow. Laakiin xisbiyada waa dhisan yihiin, way jiraan, sharcigaanay u jiraan,
Way dhisan yihiin, laakiin qaabkay u dhisan yihiin waxaa leedahay ku meel gaar qaabka hadday u dhisan yihiin, sababtoo ah lama buuxinaa la yidhahdaa shuruudihii xisbi loogu talagalay.
laakiinse intii laga gaarayo weli ayagunbaa xisbiya. Xisbiyada qaar shuruuda buuxiyey oo dhammaystiray iyo qaar aan dhammaystirin kama koobnee. Ama ha noqdeen madaxdii madaxweynayaashii hore ama kuwa kale annagu aan ka midna amba kuwa aan naga mid ahayn naga sii madax bannaan ha noqdaane, xagga sharciyadda ay haystaan waa ka midaysan yihiin, certificate ay wada haystaan.
Kuwaan idinka kuwaan qaybta aad ka tahay ee shahaadooyinka haysta qaarkood soo kuma jiraan kuwa hal qof inuu hogaamiyo xisbi qof leeyahay ah?
Maba mari karayo xisbi hal qof hogaamiyo, maba ka soo gudbi karo, shahaadana ma qaadan karayo. Waxaa looga baahan yahay inuu maro dad golayaal dhisan inuu keeno. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sida xisbi loo dhiso, maadaama adigu aadan danaynin, laakiin haddana aan kaa saxo meeshaas. Qof xisbi ma yeelan karayo, waayo sharcigii meesha ku yeelan ogolaanayn qof iska daaya qabiil gaar ah ayaan waxaan ogolaanaynin sharciga la maraayo xerka axsaabta marka laga hadlayo, ayaan waxaan ogolaanaynin hal qabiil xataa qof waaba qofe hal qabiil oo isku miiran xisbi ma samaysan karayo. Wuxuu leeyahay kormeer aa jira, su'aalaa jira, yacni laba gole, muxuu ahaay, qolo walba siday u dhisato, laakiin qaynuunka ayay wuxuu ku dhisan yihiin. Cidda qaynuunkaas buuxisa un baan xisbi noqon karta.
Waxaa jirta aragti xisbiyo, xildhibaano, mas'uuliyiin dowladda ka tirsan qaarkeed iyo shacabkuba ay aaminsan yihiin oo ah dowladdu inaysan rabin in doorasho ay dhacdo oo muddo kororsi ay u tafaxaydanayaan, oo dadku qaar ay leeyihiin waxaa la sameeyey xoogag wadaniyiin wax loogu magac daray, dadku qaar ay leeyihiin dowladdu ma danaynayso qabanqaabadii iyo socodkii quruxda badnaa ee doorashada lagu gaari lahaa. Ka asxaab ahaan maxaad ka aaminsan tihiin geed socodka loogu jiro doorasho inay ka dhacdo dalkan?
Waxaan aaminsanahay dowladdu inayba ka soo gudubtay sharcigaas. Dowladda waaba ka soo gudba. Waa inaan kala fahmnaa dowladda iyo baarlamaanka. Sharcigaas waa ka soo gudbay golaha wasiirada. Wasaaradda arrimaha gudaha soo process garaysa sida qaynuunka qabo, waxay soo gudbisay golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa ansixiyeen, iminka baarlamaanka la yaalaa. Baarlamaankuna guddigay u saareen. Marka isma lihi xukuumadda xaggeeda ayaa wax ku dhiman yihiin. Haddii sida loo soo sharcigaas loo dhigay wax ka khaldan yihiin, waxaa sixi doona baarlamaanka. Haddii wax in lagu daro tahay, wax ku dari doona baarlamaanka. Sharcigu xukuumadda xaggeeda waa ka soo gudbay. Doorashada dhici doontaa cadaalad ma noqonaysaa, see noqonaysaa, yaa taas ma ogtahay, waa maalinkaas iyo wejiga ay leedahay, laakiin dowladda xaggeeda kuma dhinna sharcigu iyo baarlamaanka u yaalla.
Ka aragti ahaan waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo mar mar ka dambeeyey sii xoogeysanayey oo gaaray maamul goboleedyo ka dhisan dalka oo dowladdu inay hoos tagaan ahayd in dowladdu aysan xilligan aqoonsanayn. Ka asxaab ahaan ma aragtidiina ku aadan ka waran khilaafkan soo xoogeysanaya ee dowladda iyo dowlad goboleedyada?
Waxaan ku talinaynaa in la xalliyo. Labaduba waa dastuuri. Dowlad goboleed inuu dhismo yani waa sharci. Inuu deegaanada uu ka taliyo serviceka gaarsiiyo waa sharci. Waa xaquuq dadka deegaanadaas degan ay leeyihiin, Soomaaliduna ku heshiisay oo federal systemka sidaa qaba. Xaquuqna dowladda ku leh. De anugu xaakim kama ihi waxa laysku khilaafsan yahay, qodobada laysku khilaafsan yahay war uma hayo, laakiin maamul goboleedada waa sharci, wayna dhisan yihiin. Dowladdan hadda jirta way ka horeeyeen, iminka qaarkood xataa tii tan ka horreysay ka sii horeeyeen. Khilaafada jira waxay la tahay wax uun de inay dastuurka u wada noqdaan u baahane, wax hadda dhibaato oo kale may jiraan. Waana is leeyahay maadaama hadda xilli doorasho soo dhow yahay, dowladdu inay arrintaas isku aruuriso oo dadka maamulada meel isugu geyso, ra'yiga la mideeyo si doorasho loo wada aado. Waxaan is leeyahay arrin qasaba inay tahay.
Xisbiyada qaarkood waxay dhaliileen hanaankii u dhacda doorashadii Jubbaland, kuwana way soo dhaweeyeen oo waxay leeyihiin wayba ka qayb galeen caleemasaarkoodii. Hanaanka doorashadaas ay u dhacday maxaad ka aaminsantihiin xisbi ahaan?
Ma raba inaan ka hadlo.
Waa tahay, haddii aan u soo laabano arrinta ku aadan u diyaargarowga doorashooyinka, ma aaminsan tahay in ay dhici karto doorasho xisbiyadu ay ka qayb galaan oo xisbigaaga xisbi ahaan ku tartamo?
Waa sida aan rabnaa, waa sidaas sharciguna sheegayo. Laakiin dee wax force majeure hadday yimaadaan oo wax bedela oo yacni amaba laysku raaci waayo, baarlamaanka sharciga ka soo gudbi waayo oo arrimaha noocaasa wax badanaa imaan kara, way dib u dhac waa ku imaan karayaa. Sidii tii dowladdii hore ay ahayd Xasan Sheekh xilligiisii 10 September ayaa waqtigiisu ku ekaa, laakiin 8 February uu gaaray. Marka technical time wax iska oo bilooyina waa dhici kartaa doorashadan dib u dhacda, laakiin ma aaminsani inaan 2021 doorasho waddanka dhacin, ma aaminsani.
Xisbiga aad madaxda ka tahay ee xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda xarumo ma ku leeyahay maamul goboleedyada dalka jira?
Qaar.
Qaarkood.
Ha.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya markaasoo xisbiye ay jiraan aragti un bay ka qabaan. Dowladda hadda jirto nidaamka ay ku shaqaynayso iyo sida ay tahay ka waran aragtida xisbigaaga, ma mid dhammaystiran oo lala dhacsan yahabaa mise dhaliilo iyo dulduleela kuu muuqda meelaha qaar?
Ka bashar caadiya maba jiro bini aadam dhammaystiran, ama maamul ha hayo ama mid caadi ha ahaadee, yacni bini aadamka loogumaba talagelin ba qolo kasta inay sidii la rabay noqoto. Dhaliilo way leedahay dowladdu, amaana way leedahay sida caadiga. Dhaliilo way leedahay oo aniga ku yiri waxay ku khaldan tahay in wadooyinka magaalada Muqdisho xiraadaan. Way ku khaldan tahay dowladdu. Dowladdu waa inay amniga sugtaa, jidadkana furtaa. Ayadaa dowladda, ayadaa ciidankeeda haysata, ayadaa miisaaniyadda baarlamaanku ansaxsha amniga, ayadaa hay'adaha amni leh. 3da milyan oo magaaladan degan dowladdu waa inay amnigooda sugtaa ayadoon waddooyinka ka xirin. Taas waxaan is leeyahay khaladka koowaad oo ii muuqday ka mid tahay. Waxyaaba ay ku saxanta waa jiraan oo sida hadda in muxuu ahayto ay ciidamadii mushaarka u kordhisay, waa waxyaabaha aan ku farxay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inay maaragta nidaamkii maaliyadeed ee dalka ilaa heer saxday oo dowladihii ka horreeyey laga yaabo shaqaaluhu inay 5 bilood mushaar helin, xataa iska dhaaf baarlamaankii la shaqeynaya dowladda uusan bilo badan mushaar helin. In qof kastoo shaqaale dowlaha mushaarkiisa uu helana siday iyagu shaqaaluhu sheegaan Ayadana waa waxaan is leeyahay dowladii ka horreeyay waa uga fiican tahay. Dabcan waxa kale waa wax iska siyaasadeed, waxna waa ku kala duwannahay, waxna waa iskaga dhownahay sida caadiga.
Waxaa soo hadal qaaday amniga iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dadka ku dhaqan meelaha qaar dhibaatooyin badan ay ka qabaan jidadka xiran iyo meelaha qaar oo ay sheegayaan in dhaqaalihii uu saameeyey. Gobolka guddoomiye ayuu leeyahay, wuxuu ballan qaaday inuu jidadka furi doono. Xisbi ahaan ma la hadasheen oo ma weydiiseen maadaama uu ballan qaaday dadka aad matashaan waxyaabaha hortaagan inuu furo waddooyinka guddoomiyaha gobolka u ballan qaaday?
Horta wuu codsayey, ma khusayso guddoomiye ama guddoomiye gobol ha noqdo ama guddoomiye degmo ha noqde, amniga hay'ada kala shaqo ku leh, sawaan wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada heer federaal iyo heer gobol. Horta amniga guddoomiyaha gobolku tala bixinuu ku leeyahay iyo in report laga siiyo meesha wax marayaan. Asagu dee amniga ma sugiyo, maamulka amniga lagama rabe, hay'adaha amniga laga rabaa. Marka waxaan is leeyahay guddoomiyuhu waa inuu u dadaalaa sida loo furi lahay, waana lagu cadaadiyey, waana ku cadaadinay, waana ku cadaadinaynaa, maalin kastana kama tanaasulin. Laakiin cidda jidadku u xiran yihiin waa hay'adaha amniga, maaha gobolka.